Laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay-adow samaystay sharci ah, hay-adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica waxaas dalkan kama shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho, waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar. Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay ay meel gaarto, ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho. Baarlamaankan geynay, baarlamaanka waa la diiday. Waxaa la yidhi laba xisbi maya. Nimankan saaxiibada ee maanta idaacadaha taagan ee daleecaynta la taagan ayaa ka mid ahaa raggii yiri maya, saddexa laga dhigo. Baarlamaanka codkoodii u qaatay, taladoodii u qaatay, saddexdiyaa laga dhigay. Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho. Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo ha laga daayo. Waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, ra-iisul wasaare ayaa la keenayaa. Buuqu si uu u yaraado, ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabaya, xilkan uu ka qaadi karaa la keenaya, isqabqabsi ma jirayo. Sidiyaa lagu qoray oo la qaato, baarlamaanka aqbalay oo taynii lagu jibiyey. Tiina maanta haddana waa la diidan yahay, ayadiina waa la diidan yahay. Walaalayaal, xaggee la aadaa marka? Waa isku daynay, la fariista, qanciya, inta ka bedela, wax u sheega, war sidaan maslaxadda waa sidaan, war dantu sidaana ku jirtaa. Maya, maxaa rabtiin? Annagaa garanayna. Waxaan rabnay horta dastuurkan ha la celiyo, dastuurkii 2012-kii ee kumeelgaarka ah loo noqdo. War asigaa dhahaya dastuurka hala bedelo, kaasaa sheegaya dastuurka dib u eegis ha lagu sameeyo oo wax laga saxo oo wax lagu daro, wax laga dhimo. Dastuurka laftiisaa sheegayo, sida loo samaynayana asaa sheegayo. Maya, kaasaan joogaynaa, lagama gaaro. War lagama gaaro intaasoo muxuu ahay 13 sano, 14 sana lagama gaaro soo dhehayna, siima dhihi karno. Marka horta duruufta maanta dalka sidaas ay tahay, meelo badanaan weliba mabdi'iyan isla aqbalnay inaan baarlamaanka ku celino on dhahno meelahan dib ha loo eego. Waaraan u sheegnay, aayado qur'aana maaha, waa heshiis. Haddii wixii in la wada lahaado, la wada joogana waa rabnaa. Dadka qaarkiis haddii ay meelo qaarkood uga dhigeen in xataa dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaarkood aan ogolaanay, haddana waataad arkaysaan oo maxaan ku irahdaye waa un waxaan rabaa markaa dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmalqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaah ayaa garanaya maalinta yowm, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay, oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka ron yahay sooma marin. Kullina waa laga wada markhaati kacayay. Magaalada Muqdishood ogeydeen oo waddada ugu weyn ee ugu caansan, waddada Maka Mukarama la yidhaha, waddadii meydka loo bixiyey, oo qofkii mari tagaahay liif inta ku dhaco qalaf dhahayay, oo rag waaweyn oo wada naqaano halkan ka tiri karaay ayagoo waddada maraya ay ku dhinteen, iyo guryihii duunsanaay iyo magaaladii duunsaneed maanta siday tahay waad arkaysaan. Nabadaana amnigaana ugu wacan, amnigaa ugu wacan. Waa amni ummadda Soomaaliyeedaa keensatay, inaan ka dafirno, ka xaqirno ma aha. Dhuusamareeb waa tana, siday ahaan jirtay waan garanaynaa, maanta siday tahayna waan u jeednaa. Calashaay magaalo casri ah oo subermarketya ku yaalaan, oo maxaan ku yidhahdaa airboor casri ah dhisanayso, oo waddooyinkeedii dhisanayso, Oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay. Baydhabaa sida ah, Kismaayaa sida ah, maxaan ku idhahdaye, magaalooyinka o dhan oo waaweynaa sida ah. Waxaana keentay dadaalkii la sameeyey ee nimankan khawaarijta ah lala galay oo dib loo dhigay, awooddoodii hoos loo dhigay, la yareeyey. Lama dhammayn, nimankii khatartooda way taagan tahay, laakiin waa la hoosaa loo dhigay, waa la yareeyey. Raalli may ka noqon lahaayeen caawo inaan si nabada meeshaan ugu casho inaad u malaynaysaa hadday kari karayaan? Maya, raalli kama noqon lahayn, mana yeeli lahayn. Inay awood u waayeen daraaddeed ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaartay, yaan ku nimida meeshaan, waana sii wadnaa. Waxaan rabaa, dalku waa fiican yahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Walaalahaasna waxaan leenahay ra'yigooda waa ixtiraamnay, waa soo dhoweynay. Maalmihii lasoo dhaafay waxa aan samaynay horey looma soo samaynin. Dowladdaani sida ay talada u timiday 2022, inta shir ee wada tashi ee kala noocnooca ee ay qabatay waa sheegayaa, qofkii hayana horey uma dhicin. Culimo isku keen, wadaaddo shiri, maxaan ku idhahdayey, dowlad goboleedyada awlaaba shirkooda joogto ahay, ganacsato isku keen, caalamka iyo Soomaali isaga keen shiri, bulshada rayidkaa gooni u shiri. Yacni wax bulshada qaybaheeda kale cid aanan la shirin oon la weydiin talada dalka maxay 2013 bilowgeedii, sanad iyo wax lamida, annagoon xukunka weli aanaan joogin ayaan isugu yeernay dadka maanta jooga, walaalaha maanta qaylinaya iyo kuwa maqanba. Markaasaan dhex fadhiisanay, annagaa marti qaadnay, tikidha u dirnay, dejinnay, meel u tagnay, dhegaysanay, la shirnay, madaxdii dowladda oo dhan geynay meesha inay meesha wax marayaan iyo xaalka dowladnimadu meesha u marayo si ay ugu sharaxaan, presentation ugu sameeyaan. Mar kalaan hadda aan haddana isugu yeernay ayagii oo intaasoo maalmood aan 5 maalmo, shan shir oo kala duwan aan la fadhiisanay. Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen, nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha, xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax warsaan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiisa soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa.
Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofkii yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisiiye, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalowna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadno waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabno ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir, ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigayna waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institutiona weliba. Meeshii hore sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay meel loo noqdo uma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeenna ra'yi ka duwan in la keeno.
Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay-adow samaystay sharci ah, hay-adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay-adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Galmudug oo aan aad iyo aad u bogaadiyo wanaagga iyo horumarka ay qabsadeen. Waa intaasoo loola sii dhowaadaa uu yiri ninkii.